Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Iiraan oo wacad ku martay in maraakiibta Israa'iil aysan nabad ku mari doonin gobolka, islamarkaana qiratay weeraro dhowra. Maxaa sababay weerarada Iiraan ay ku qaadayso maraakiibta Israa'iil? Warbaahinta dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaatay sababaha kudhiga u ah weerarada ay ku bartilmaameedsanayso Iiraan maraakiibta ganacsiga ee Israa'iil iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay markii ugu horreysay weerar dhowra oo lagu qaaday maraakiibta Israa'iil ee ganacsiga gobolka kadib xiisado maalmahani ka dhex taagnayd. Saraakiisha Iiraan ayaa wacad ku maray inaysan gobolka nabad ku mari doonin maraakiibta Israa'iil, waxayna ku tilmaantay dagaalka maraakiibta inay ahayd mid ay bilowday Israa'iil, islamarkaana Iiraan keliya ay dhammaystirayso. Waxay u muuqataa istaraatiijiyad isbeddel ah oo Iiraan ay samaynayso ilaa iyo heerka maamulka Israa'iil uu gaadhsiisan yahay inuu waxyeello u geysto ganacsiga iyo shidaalka ee Iiraan, ayay sheegtay jariiradda Tehran Times. Bishii Maarso 2019-kii, sida laga soo xigtay Tehran Times, ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilliga Benjamin Netanyahu wuxuu soo saaray hanjabaad oo ka dhana Iiraan, taas oo uu sheegay inay ku weerarayaan maraakiibta Iiraan ee gobolka, taas oo indha-indhayaasha gobolku ay ku tilmaameen walaac weyn. Isagoo ka hadlayay xaflad qalinjabina ciidamada ee Israa'iil, Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay hareer martay cunaqabataynta saliidda ee Maraykanku uu ku soo rogay, iyadoo loo marayo waxay ugu yeedhay Israa'iil tahriibinta saliidda qarsoon ee marinada badda. Netanyahu ayaa sheegay ilaa inta ay isku dayayaan in Israa'iil awooddeeda ay ku fidiso gobolka, ciidamada Israa'iil waxay yeelan doonaan kaalin aad u weyn oo ay uga hor istaagaan falalka ganacsiga ee Iiraan ee gobolka. Hadalka Netanyahu wuxuu ahaa qoraalkii ugu horreysay ee qirashada Israa'iil ku lug lahaanta falal sharci darra ah, siday sheegtay Iiraan, ee gobolka oo aan horey loo arag weeraro ka dhana maraakiibta ganacsiga ee Iiraan oo marayay Badda Cas ilaa iyo badda Mediterraneanka. Websaytka wararka ee Iiraan oo ku dhow golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan ayaa daabacay Isniintii faahfaahin saxa oo ku saabsan weeraradani, kuwaas oo ka dhigan xadgudubyo ka dhana sharciga caalamiga ah. Welina ma haysato wax xuquuq sharci ah oo ay ku dhaqangeliso cunaqabataynta ee Iiraan ay ku soo rogayso Israa'iil ama ay u adeegayso danaha Maraykanka ee ka soo horjeeda dal kale madax bannaanadiisa oo ah Iiraan, ayay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan. Websaytka Nuru News oo taageera ilaalada sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in labadii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil ay weerartay ugu yaraantii 40 weerar oo ka dhana maraakiibta ganacsiga ee Iiraan, iyada oo lagu bartilmaameedsaday 12 markab oo Iiraan ah oo ku sugnaa Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Weeraradu waxay ka bilowdeen Badda Cas, kadibna waxay ku faafeen gobollo ka baxsan xeebaha Suuriya iyo badda Mediterraneanka. Weerarka koowaad wuxuu dhacay, siday sheegtay Iiraan, Agosto 26-keedii 2019-kii, wuxuuna ka dhacay meel ku dhow Baabulmandab ee Badda Cas, halkaas oo markabka konteenarka oo Iiraan ay leedahay lagu weeraray. Qiyaastii 3 toddobaad kadib, markab shidaal qaada oo Iiraan leedahay ayaa lagu beegsaday meel ku dhow magaalada tekadda ah ee Sacuudi Carabiya ee Yumba ee Badda Cas. Israa'iil waxay sii waday inay weeraraan, siday sheegtay Iiraan, maraakiibta ganacsiga ee Iiraan ee ku sugnaa Badda Cas. Bishii Abriil 2020-kii waxay bilaabeen inay duqeeyaan maraakiibta ganacsiga Iiraan ee ku sugan badda Mediterraneanka. Bishii Abriil 6-deedii ee isla sanadkaa, markab ay leedahay Iiraan oo shidaal waday ayaa lagu weeraray xeebaha Suuriya. Saraakiisha maamulka Israa'iil si maldahan ama si cad waxay u sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi iyo weerar kale. Sida laga soo xigtay mareegaha Israa'iil, shan weerar oo ay fuliyeen badda Mediterraneanka iyo sagaal weerar oo ka dhacay Badda Cas wax yar uun ayaa laga ogyahay sida Israa'iil ay u fulisay weeraradani iyo khasaaraha ay geysteen. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa ku andacooday in mararka qaar Israa'iil ay u adeegsatay ciidamadeeda kamaandowsta. Bishii Abriil ee sanadkani, ilo xogogaala ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iil ay sidoo kale adeegsatay diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u weerarto markab Iiraan leedahay. Israa'iil waxay inta badan weeraradan maraakiibta ganacsiga iyo Iiraan Ay ku qaadaysay habeenkii iyagoo adeegsanaya helikobtaro ku rakiban qoryahan doorindooriga u dhaca oo masaafo aad u dheer wax ka weerari kara. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhammaan weeraradani ka fogaaday. Tanna waxay weydiin ka abuurtay sababta ay dowladda Iiraan u diiday in ay ka falceliso sharci daradani ee Israa'iil, ayay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay tilmaamaan in xukuumaddii hore ee Iiraan ay ku mashquulsanayd wadahadallada ay la yeelato reer galbeedka, laakiin ku dhawaaqidda gaardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ayaa laga yaabaa in calaamad ay u noqotay Talaafiif inay tahay nidaam qaldan oo ay ku adkaysanayso eedaheeda Iiraan inay halis ku tahay maraakiibta ganacsiga ee gobolka, waxayna si toos aan ahayn u samaynaysaa wixii ay ahayd in Iiraan ay samayso iyada oo ku salaysan xaqiiqooyin iyo xog ogaal. Hadda iyada oo madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Sayid Ibraahim Reysi, siday sheegtay jiradda Tehran Times, uu hogaaminayo Tehraan, waxay u muuqdaan in aakhirka wax iska beddeleen siyaasadaha Iiraan marka laga hadlayo wax ka qabashada falalka foosha xun ee Israa'iil. Hurinta xiisadda ka taagan gobolka ee Iiraan iyo Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ee Nura News ayaa Isniintii soo wariyey in markab gujis ah oo Israa'iil leedahay oo lagu magacaabo Dolphin uu si qarsoodi ah uga soo gudbay kanaalka Suweys 4-tii Agosto kuna sii jeeday Badda Cas. Mareegaha Iiraan ayaa laga soo xigtay iyagoo sii wada warbixintooda in maraakiibta Israa'iil ay mareen marinbiyoodka Masar oo laga yaabo inay gelbiyeen maraakiibta quusa ee Masar. Websayteka Nuru News oo taageera golaha sare ee Iiraan ayaa sidoo kale ka digay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, Naftali Bennett, sida muuqata uu damacsan yahay inuu raaco raadadkii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu, marka loo eego dabeecadaha xun. Wuxuuna yidhi wargeyska Nuru News: waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha cusub ee taliska sahnuuniyadda ee Israa'iil uu xoojinayo ficilada gardarada iyo dhaqaaqyada aan caqligalka ahayn oo marba marka ka dambaysa kusii dhacaya damin. Iiraan waxay fahantay in haddii indhaha laga qarsado gardarrada Israa'iil ay dhiirigelinayso oo keliya. Sidaa darteed habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo waa in laga jawaabo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, saraakiil sare oo ka tirsan Iiraan ayaa si adag uga digay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto khalad kasta oo ka dhaca Israa'iil ama xulufadeeda reer galbeedka oo ay ku eedaysay in Iiraan ay weerartay markabka shidaalka ee ay lahaayeen ganacsatada Israa'iil ee Mercer Street. Iiraan ayaa diiday eedeymaha, waxayna ugu baaqday reer galbeedka inay eegaan sawirada weyn kaas oo si cad u muujinaya dhibanayaasha cidda ah. Iiraan ayaa sheegtay in cidda bartilmaameedyadani ka dambeysay ay tahay Israa'iil si ay u fuliso ama ay ugu guulaysato ujeeddooyinkeeda gobolka ee ah inay weerarto bartilmaameedyada maraakiibta ee Iiraan. Balse Iiraan ayaa sheegtay in haddii ay qaato tallaabooyin dheeri ah oo ay kusii xoojinayso Israa'iil weeraradeeda maraakiibta ee ka dhanka ah Iiraan, aysan gobolka mari doonin maraakiib ganacsi oo ka diwaan gashan dalka Israa'iil. Warbaahinta taageerta saraakiisha sare ee Iiraan oo soo xiganaysa saraakiil Iiraana ayaa sheegay in keliya looga fogaan karo dhibaato ka dhaca gobolka in dalalka dunidu ay diidaan in maraakiibtooda ay ka kireeyaan Israa'iil si ay uga fogaadaan bartilmaameedyo gobolka ah oo dhaca, ama sidoo kale in lagula xisaabtamo waxa ay gobolka ka samaysay Israa'iil. Iyadoo sidoo kale safaaradda Iiraan ee Islaamabad ay ka digtay qorshayaasha maamulka Israa'iil ee lagu yaraynayo xiisadda gobolka, iyagoo sheegay in siyaasadaha ugu weyn ee Tehraan ay tahay ilaalinta ammaanka ee gacanka Fariis iyo badda Cumaan. Bayaanka la sii daayey Talaadadii ayaa ergeyga diblomaasiyadeed waxa uu sheegay in dhacdooyinka amniga ee isxigxigay ee maraakiibta marayay gacanka Fariis iyo badda Cumaan ay ahaayeen kuwa aad looga shakiyo. Waxa uu sidoo kale ku boriyey warbaahinta inay muujiyaan feejignaan marka loo eego buunbuuninta been abuurka eexda ee loo sameeyey ujeeddooyinka siyaasadeed ee gaarka ah. Looma baahna in laga leexiyo taliska sahnuuniyadda oo iyada ay ugu wacan tahay cadaawadda muddada dheer ay ku haysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo abuuraysa xiisado gobolka ah, maadaama maamulka cusub uu xilka la wareegayo kadib geedi socodka nabadeed ee kala guurka ee awoodda Iiraan. Nasiib darrose, qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna taageeray aragtida Israa'iil, ayuu sheegay. Nidaamka sahnuuniyaddu wuxuu mar walba isku dayayaa in si dhaba uu u carqaladeeyo geedi socodka wax ku oolka ah ee wadaxaajoodyada Iiraan ee ay la leedahay waddamada ku jira heshiiska JCPOA. Safaaradda Tehraan Ee Islaamabad ayaa sheegtay iyada oo loo diyaarinayo jawaab adag, Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay had iyo jeer muujinaysaa isxakamaynta ugu weyn ee ay kaga falcelin karto eedeymahaasi oo aan sal iyo raad toona lahayn. Tani waa sababtoo ah siyaasadda ugu weyn ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah waa in la dejiyo lana ilaaliyo xasiloonnida iyo amniga gacanka Fariis iyo badda Cumaan. Waxaa kale oo uu safiirka u qaabilsan Tehraan Islaamabad uu sheegay in ciidamada badda Iiraan ay diyaar u yihiin inay caawiyaan maraakiibta maraya gobolka oo ay siiyaan adeegyo taageero badeed haddii ay la kulmaan dhibaatooyin xagga nidaamka maraakiibta ah. Nidaamka maraakiib.